Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka waxbarashada, guddoomiyaha Hormuud, madaxa Save the Children, madaxda kale ee meesha joogta oo Hormuud iyo Save the Children iyo kulli dhammaan saaxiibada, aada iyo aad iyo aad ayaan runtii idinkaga mahad celinayaa. Hawshaan ay soo qaban qaabisay Hormuud iyo Safena waa runtii howl aada iyo aada muhiim u ahayd. Dabcan waxaan rabaa runtii wax badan presentation aan ugula siiyey madaxdii way hadashay, wax badan ka dhihi maayo, laakiin runtii labada hay-adood oo maanta meeshaan aan ugu nimid dalka shaqaday u hayaan oo runtii shaqo aada iyo aada muhiim u ah oo taabanayso ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay tahay. Save the Children oo runtii la ogyahay muddada fog ay runtii dalka ka shaqeynaysay, caawinaysay, howlaha ay qabanaysay 70 sano wax ka badan, runtii aada iyo aad waxaan uga mahad celinaynaa shaqada guud ay dalka u hayso, khaasatan runtii shaqada ummadda u baahan, ama masaakiinta ha noqoto ama caruurta runtii ay iyadu u xil saaran tahay, laakiin guud ahaan runtii dad kastaahi oo dhiban ay ka kaalmeynayso. Waxaan runtii kaga mahad celinayaa wada shaqeynta ay la leeyihiin dabcan hay-adaha dowladda kala duwan. Hay-adda SODMA oon anigu guddoomiyaha ka ahay, u malayn maayo anigoo joogo maalmo gudahood ay ii yimaadeen si ay runtii ay igu caawiyaan expertiga iyo dabcan sidaan shaqadeyda u gudan lahaa. Waana uga mahad celinaya runtii. Waxaan rabaa inaan runtii meeshaan ka sheego shirkadda Hormuud oo runtii la ogyahay waa shirkad ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay, shaqada ay ummadda u hayso oo kasoo bilaabato line linekii iyo howlihii iyo xawaaladihii iyo waa garan karnaa. Dadku waxaa laga yaabaa hadda inay la yaabaan EVC gan hadda hore ka dhacayo oo runtii baadiyaha meelaha fog ugu tegayo, laakiin waxaa ka horeysay dadku waagii horantood waxay aadi jireen meelahaas iyo Sacuudiga, Talyaaniga. Marka runtii ciddii ugu horeysay oo ummaddan usoo adeegtay oo wax kala gudbisay ahaayeen. Anigu waxaan soo gaada telefoonka line lineka ahaay oo runtii leesaga diri jira xaafadaha. Maantana waxaan joognaa smartphone iyo runtii ayaan joognaa. Runtii waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa shaqada ay ummadda u hayaan, ama ha naqato xagga teknolojiyada, ama ha naqato xagga bangiyada, ama ha naqato xag kasta oo runtii aan uga mahad celinayo. Annaga oo runtii dowladdii ah oo runtii dee shaqada inta badan serviceka nagala rabo xaqna noogula leeyahay, dabcan inta badan iyagaa nala qabto. Waxaan u malaynayaa qaraxii Zobe oo two oon anigu runtii kusoo beegmay, Cabdullaahi Hormuud oo hadda halkaa fadhiyo, guud ahaan Hormuud hay-adeeda kala duwan lacago badan oo runtii uu nooga keenay oo runtii dadkii qaraxaasi dhibaatadu geysata lagu taakulinaya. Ilaa iyo hadda ayaan waxaan daba taagannahay agoontii iyo caruurtii ayaan la daba taagannahay oo runtii ay garab noogu yihiin. Runtii taa kaliya ma ahayn in xataa laftigeeda dadka wax si deg dega loo gaarsiiyo oo dadkii inta la taraagareeyo waxeeda loo diraa ayay aad iyo aad nooga shaqeyn. Waxaan rabaa runtii inaan qiso yar anoon hadda ka badinaynin. Ayaan dhaweyd waxaa nala soo xiriiray hay-adaha runtii dalka ka shaqeeya oo runtii dadka caawiya kamid a. Waxaa jirtay qiso oo runtii ka qabsatay amiir oo amiiradan runtii wadamada Carabta kamid ah ayaa wuxuu caawinayay ummad Soomaaliyeed iyo carruur badan oo runtii ayuu wax usoo diraya. Marka hay-addaas usoo marsiinaya hay-addii, marka waa iska taqaanaa dadkii. Amiirkii marka uu 5 sano ka bad joogo wuxuu yiri: "Dee dadkaa intaa wax siinaya, waxaan rabaa inaan caruurtoodii waxoodii aan ka warhayo soo ogaado." Dabcan telefoonkia lasoo siiyey, waa soo waciyey, qaar badan oo kamida waa la hadaliyey, waa uga mahad celiyeen. Qoys kamid ah waxay yidhahdeen: "Iyo aniga weligaa wax nagama soo kaa gaarin." Waad dareemi kartaa dadka Soomaaliyeed marka annagii.